Hadal qaran oo ay ka qaybgalayaan guurti, culumo, haween iyo dhalinyaro. Waxaan ku wajahi doonaa si ka duwan siyaabaha hadda arrimahaas loo wajaho oo u badan in siyaasiyiintu qol mugdiya isku soo xiraan. Soomaaliya waa hal qoys, qoysna lama kala jaro. Waxaanse ogolnahay in laga garaabo, la garnaqsado wax kasta oo lagu daweynayo, wax kasta oo lagu dawoobayo oo aan ku daweyno dadkaas walaalaheena Somaliland. Mar walbo midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, waa lama taabtaan. Marnaba anagu raali kama naqeyno wadankan in la kala jaro. Hal qoys weeye Soomaaliya, hal qoysna lama kala jaro. Tan ah ii sheeg, maxaa la oran jiray, ra-iisul wasaaraha ma 4.5 baa ku dooneysaa? Soomaaliya weli diyaaru maaha, mana bisla, uma bisla weli, mataqaana ii sheeg in ay ka gudubto barnaamijkan 4.5. Marka waxay ku xiran tahay, waxaan jeclahay in loo gudbo xisbi oo qofku uu ku yimaado aqoon iyo karti iyo xisbi, uusan ku imaanin 4.5. Laakiin doorashadan sida ay noqon doonto ma aqaan, insha Allah, laakiin sidii wadar ogol lagu heshiiyo baan insha Allah iyo xaaladda markaa ay jirta baan ku qiimeyn doonaa insha Allah. Haddii 4.5 laga gudbana waa well and good, haddaan laga gudbinna dee 4.5 kii sidii Soomaaliya hore ugu heshiisay baan ku wadayna insha Allah.
Bislow, waxaan malaynayaa su-aalahaaga jawaab.
Bal iiga jawaaba, imise idinka ka mid ah oo aan wax shaqa aan haysan? Xisbiga Somali Youth Party wuxuu aaminsan yahay dhibaatadu inaysan ahayn karti la'aan dhalinyarada haysata ee ay tahay fursad la'aan. Haddaba anoo taa ka duulaya, dowladdu waxay xoogga saareysaa furitaanka sanduuq maalgelinta dhalinyarada, fududeynta ganacsiga iyo sameynta golayaal aqoon-yahan oo lagu ogaanayo hibadda qarsoon ee dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed. Number 2, arrimaha midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saaxiibayaal, hal arrin aan caddeeyo: qirashada wixii dhacay ee qalad laga galay dadkaas walaalaheena ee reer waqooyi waa muhiim, laakiin kala go'a waa musiibo qaran. Xisbiga Somali Youth Party wuxuu diyaar u yahay in arrimaha midnimada ka galo wadahadal qaran oo ay qayb ka gelayaan guurti, culimo, haween, dhalinyaro. Waxaan u wajahaynaa si ka duwan siyaabaha hadda arrintaas lagu wajaho oo ay u badan tahay qol mugdi ah oo siyaasi keligii joogo. Soomaaliya waa hal qoys, qoysna lama kala jaro. Waxaase ogolnahay in laga garaabo, la garnaqsado, wixii kasta ee lagu dawoobayana aan ku daweyno dadkaas walaalaheena. Saddex, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhinaca ammaanka. Haddii aanu ammaan jirin, shaqo ma jirto, maalgashi ma jiro, nolol ma jirto. Waxaan bogaadinayaa ciidamada booliska iyo sirdoonka ee Soomaaliya ee sugay amniga caasimadda dalka ee Muqdisho. Laakiin weli shaqo adag ayaa noo taala, saaxiibayaal. Xisbiga Somali Youth Party si uu ugu dhabeeyo xaqiijinta ammaanka dalka wuxuu dhisayaa saddexdan qodob oo soo socota: ciidan qaran oo midaysan, mushaar joogto leh.
Saacaniyo Aura Prince ama min xaafadda jooga kaasna xaafadda jooga. Markaa banaanka tago ama live-ka ka baxa kusoo wacaya, hodana live la saaranahay.
Waa iska joognaa.
Ha, ma caadi waa kaasna, caadi waa, caadi waa. Xaalka waa okay, ma garat anaa dhameyna arrinkaas. Prince oo kaasno live ku jira hay wareerin saaxiib ku salaamaya. Oh my God, Prince oo sheex macabisa sheexa lii taagaya, qofka ii taagaya haddaan kuu sheego oo blog ay saar lahayd.
Waraa Luuzina soo qabsanaysa, ma soo qabsada, ma soo qabtaa guys? Luuzina isaga baa gacana ku soo diray.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kan mataqaana firi ina inta kaa geliye ilka intaas kaa geliye faq aan kaaga siinaa.
Cararaya, dulqaad mali dulqaadano adina maane.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay mise wax kale maxaa ka weyn?
Magaca Ilaah wax ma ka weyno.
Labada indhood nuurkooda Allah ay tiro. Haddaan wax ka wada imaan ani asaga nafaasha aan wada maantay waa soo dalxiisanaya wax mataqaana magaalada u soo fadhiisanaya.
Anigana Wallahi bilaa hadda Luusina wici raba, hadda israaci rabnaa nin Luusina.
Horta listen day. Horta listen.
Hey.
Waa imaaday, qolkaa galay oo mataqaana alaab aa wata iska dhigaayay, asagoo mataqaana dhulka fadhiyo oo mataqaana fadhiyo.
Sug yaa.
Listen horta de suga sheekada ku dhameeyo, sheekada ku dhameeyo Hodana, sheekada ku dhameeyo Hodan, sheekada ku dhameeyo.
Haywad haywad.
Lifekaaga asagoo daawanayo, uqsumu billaahi arkay. Asaan ku yiri, mataqaan ma Hodana daawanaysaa? Haa yiri. Waxaan ku yiri, ma GB ku daawanaysaa? Suu yiri, may, akoonkeyga ku daawanaya. Asaan ku yiri, arrinka ma galaan. Ku yiri, Hodan aniga waa walaashay, way iga dambeysaa. Erey aan dhahna ma taqaanaa bi ay ma dhihi ka dhehe.
Haa, maya, gifti iisoo diraa waa caadi, waa xumaan ma jirto, inay xumaan jirto maxaa ugu dhigooda?
Oo ma giftii kuu soo diray ninka?
Abaa Luusin aada u shidan tahay, abaa waa saxsan tahay. Luusin waa taageeraa, walaa waa shidan tahay gabadhaas. Haa, gifti iisoo diray saaxiib, laba diyaarad iyo wax soo diray iyo libaax.
Alla princesskan maanta waxaan ka waayaa gaariga shidaalka $40 iga dhinaatay bixi, uu iga diiday. Gabar ay isku dhacsan yihiin oo ay kala tageenna laba diyaaradood u diray. Princesow, caawa uqsuma billaahi haddaadan caawa haddaa game qabsado libaax igu dhufanin, haddaana block meel kasta kaa saarin, ha islaamin aan ku dhahay, haddaana block meel kasta kaa saarin. Allahu akbar, takbiir. ثم الصلاة والسلام على من لا نبينا وبعده. أوصيكم بنفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. إله waxaan kaa baryaa ilaa baranbare iga dhigto meel jiir iga dhigto jiir.
Kaale kaale kaale.
Ha ha bixin dee Sucaadey.
No, hamar jooga ku jira.
Abaay abaay, ilaahu rabbi ma hadli kartid yaa intay gabadhaas maqan tahay. Sug, ceeb caleyk saaxiibta, waa arrinkaan aan dhameynayo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan ujeedaan ruufyaanka weynaa wada jecleedeen wuu soo noqday. Ma ruufyaan iga wanaagsan oo adduunka ka jeceshiinaa jiro? Ha ama may? Horyada shil caawa ma dhaca mise ma dhici? Weliba shil aan la kala dhaqaaqayn because of ayada anay ixtiraamaysa, asana anoo ixtiraamaya, because of marka dadka sumcad fiican ku dhex leedahay oo aad dadka ku jecel yihiin si walba isku hayan, haddaa laba qof ishaya soo qabato, they respect us.
Madaxweynaha Jubbaland.
Hodan Daynile.
Labada qof ishaaya waa abo waa ka sheekeynaysid because aniga waxaas ma ogin be.
Horta sheekeysta, isa salaama bal, isa salaama bal, haa isdhaha, asalaamu calaykum, maxaa dhacay?
Hodan soo dhawaa baa. Yes, haya Jabra. Fustooyinka soo riixsi jooji saax.
Yaa ishaay bal abo noo weydii bal yaa ishaay wiilka.
Ah, salaanta ma qaadid Hodan abaa, ma fiican tahay? Yaa ishaay
Mase Luusina iga dhex aragtaa abo madaxweynaha.
Abaya macaanta, abaya macaanta, fiiri fiiri, ana qofka sheegaysa waxa mataqa ma aqaan inay nolosha inay dhimato ma garanayo aniga. War aniga gadaasheed 100 ekisaan samaystay, sugbal. Waxaa samaysaa Hodanay.
100 x Luusina gadaasheed 100 x waa samaysan kartaa, laakiin maskaxdaada kama bixi karto.
Horta waa dhiiqaysanaysaa, wicishan yaa iga qabtaa islaam maanta clocky.
Aniga haddaan nin aan lahaa oo Luusina weyn lahaya, caadi isku gubi lahaa, caadi waa isqali lahaa. Adduunya dhib malaha, waa iska noolaanaysa saaxiib, iska noolaa, waa laga baxaa, waa laga baxaa adduunka.
Halago yartaa waraabo waay.
Yaawa yaawa yaa waraabe.
Ma sheegaa magacaas hore nooga wad waraab ma waxba soo dhawow.
Dhib mala, awalba nin bidaar leh weyse, dhib malaane, dhib malaan, ka soco.
Horta Hodanay, horta wallahi alcadiim markay noqoto waxaan ku xishmeeyaa like gabadhii aan ila dhalato kala lamid tahay.
Abo ana xataa waa ku xusmeeyaa walaalkii aad jeclaa tahay, Jabar yariisow, Jabar quruxow, laakiin adiga kama xumaan karti waxa adi bilowday. Xadkeena ogaaw, waxa adi bilowday ma ku xumaan kartid, amba makaa xumaanin.
Hadda ereyga dhes muxuu ahaa? Ereyga ugu dambeeyay?
Soo sax maa runtii?
Mohamed Kazan.
Waa sax.
Hadda ereyga ugu dambeeya dhes muxuu ahaa? Jabra may kan kale ke akike.
Jabar yariis.
Akike quruxow.
Jabar quruxow, haa.
Waa ku jeceliyaa Hodan qurux badan. Period, period.
Period.
Wixii baa bilaabay, wixii baa hata bilaabay Jabre. Periodkii baa bilaabay.
We yamasa punda.
Arrinaa ku dhameynayso Hodanay.
Inta
Saawa, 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 saawa. Hee.
Horta waa Princess markuu soo galo wuxuu ku yidhi, "Hodan, waa ku salaama," ku dhahay. Adna waxaa tiri, ninkan wuxuu igu haystay weydii waxaa naga dhexey. Waa kaa qaada, xataa ma dhihi kartid ama u qortid.
Abo, ada saa Luusiina u salaami jirta camal rabta inaa wiilka u salaamiyaa. Adig waa kala duwannahay dee.
Gabadhaas hadda way maqan tahay. Naga daayo Hodan day.
May gabadha maqan tahaa, laakiin ada jecelka wax ka taqaana aboon, anaga jecel ma ka seeno.
Hodan, ani haddaa ku shukaansan lahaa, indho kul badanaa kuu soo gedi lahaa. Waxaan kuu soo gedi lahaa dahab.
Abo, indhahi maxay qabaan?
Wax yar waxay u baahan yihiin eyelash yar la saaray u baahan yihiin, sida kale waa qurux badan yihiin.
Dabrow, anaga ogtaa maskiin ah, dadka afaarahooda ma geli, laakiin caawa waa kugu soconaa, mana xanaaqi kartid, laakiin maku caynaya walaa maku caynaya. Ana maskiin dadka macay, laakiin waa kugu soconaa, mana xanaaqi kartid.
Wax allaala waxaa jeceshahay dhihi kartaa haddaad aniga waalidkayga caayin. It's okay.
Maya, waarid caayo, ana haddaa waarid caayo waxaa aaminsanaa afka inuu qaloocanayba.
Ay waxaa rabtay dheh. Prince, soo dhow inaadeer macaan, ma fiican tahay?
Sabra.
Inaadeerkay warka.
Okay, game baa wada ciyaarno, game baa wada ciyaarno. Su-aala rabaa inaan ku weydiiyo caawa oo Luusina ku saabsan.
Wallahi billahi itale combo waa diyaar, combo waa ready anytime caawo ali haya. Haye, ma Axmed oo niidinaysaa caawo? Ma Axmed oo niidinaysaa?
Oraa
Okay, saddex heer su-aalo adag.
Laba gacan meela baxsanaysaa oo nadiif ah.
Ma Ma maqlin, yaa ila hadla, maxaa dhahda?
Maxaa tidhi?
Luusina baa iga dhex arkaysaa. Hodan waa hodan waa.
Maya, marka Waa problemadu way iska jira. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Horta hore waxaan leeyahay shout out to my brother. Habeen dambo waxaa waaye cimaamatii, the one and only my brother boqorka Gado, the one and only editor, wiilka Cali Dheere, saaxiibkay, in adeerkay, Farmaajo walaalkii, team Washwash. Habeenka dhammaanta aan wada diyaar garowno. Waxaana inoo ballan ah qolkaas, inoo ballan ah inaan shidno, madaxa u bixino. Habeen dambe waxaan ku qoranahay madaxweyne Farmaajo in adeerkiis boqorka Gado. Halkaasaan wada tagno habeen dambe insha Allah. Halkaasaan ka adkeyn doonaa wixii aniga asxaab igu xiran i support garayn karto, i mataqaana ii imaan karto. Aniga dhankeyga ka socdane waa u baahanahay, asxaab badanna waa haystaa, waa ii imaanayaan. Inta ii imaanaysane aad u mahadsan tihiin, thank you so much. Inta kalena waxaan leeyahay ilma adeeryaal, waxaa waye habeenkaas madaxweynaheena aan garab istaagno, team Washwash. Waa marka waxaa waaye waa aan kasoo ag muuqan lahayn weye. Shout out to my brother. Okay.
Beri insha Allah 4 saac weeyaan habeen dambe.
Habeen dambe Prince ayaa lagu waayna madaxweyne dhankeyga ka socota halkaa diyaarad waa muhiim.
4 saac.
Prince, laakiin su'aal ku ma xishoonaysa? Ma extaada hal meel isla saarantay? Maxaa adag xishood ma jiro? Xataa wax yar yaxyax ma jiro miya? Xataa wax yar hadallada isku dhigi jirta xataa ma xasuusanaysid? Hadda anaa hadduu qof kale meesha ila saaraan lahaa waa yaryaraan lahaa, anna waa carari lahaa. Way au carari weysay? Hadda ninka hadduu carar lahaana waxaan dhihi lahaa soo noqo, hadduu joogna daalacan waa haystaa. Soomaaliya ahaani meel la ii raacayo saaka aan garanayo oo la og yahay ee Soomaaliya og tahay ma jirto. Soomaaliya raalli aada jabraa lii dhahaa aniga anaa daalac waa haystaa.
Dabrow, ana inaan kaa dhiiqa badanayo, Dabrow, inaan kaa dhiiqa badanayo ma ogtaada, laakiin maskiina ii malay saare, walaahi bilaa saxaawo.
Allama adiga.
Waxaa isleeyahay bis hadhow, waxaa isleeyahay hadhow markuu live-ka ka baxayo san sariirta oo iscuncunin oo isdhihin shit. Ah, waxaasay ku dhahday.
Saaxiibkii dhakhtar sidaa u heshaan ka hela aniga. I like it. Waa kaa baqaaya hadda aniga raggaasa u jibisay. Aan ilaa hadda kaaga mahad celinaya. Hoos iga daawanayaan jagna horyaada. Ha idinka socodka gudaha. Sug sug, hadana qofkaa ma taqaanaa? Ilaan dagaalka asagaa soo qaaday moogtahay. Dagaal haddii lasoo qaada, dagaal habeen anoo isku hurdo sawirkayga u saarnaa 24 saacadood.